Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa saaka si weyn looga dareemayaa qabanqaabada loo sameynayo soo dhoweynta Ambasador Sharmaarke Faalax Nuur Balishire, oo ah musharaxa golaha wakiilada ee doorashooyinka fooda inagu soo haya. Ambasador Sharmaarke Falaax Nuur, oo ku magac dheer Balishire, waxa uu muddo dheer soo ahaa wakiilka Somaliland u jooga dalka Australia iyo sidoo kale guddoomiyihii jaaliyadda ee waddankaasi. Waa hogaamiye door weyn ka qaatay iibinta iyo sidoo kale suuqgeynta Somaliland iyo inay adduunka ka hesho aqoonsi caalamiya. Sidoo kale waa ambasador ku guulaystay soo dhoweynta iyo inuu Somaliland isku xidho iyo beesha caalamka, gaar ahaana dalka uu markaasi wakiilka ka ahaa. Ambasador Sharmaarke Falaax Nuur sidoo kale boqolaal shacab ah ayaa saaka u diyaarsan soo dhoweyntiisa, iyadoo si weyna looga dareemayo magaalada Hargeysa musharaxa oo 11-ka subaxnimo saaka kusoo wajahaan madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale boodhar waaweyn oo lagu xardhay musharaxnimada Balli Shire ayaa waxaa lagu dhejiyey wadooyinka waaweyn ee halbowlaha ee magaalada Hargeysa. Waxaanuu sanadka 2026-ka u ordaya inuu noqdo musharaxa golaha wakiilada ee Somaliland ku matali doona deegaanada gobolka Maroodijeex. Balli Shire warbixinaha dambe ayaanu kugula wadaagi doonaa shakhsiyadda uu yahay iyo sidoo kale guulaha waaweyn ee Somaliland uu soo hoyey muddaxileedkiisii iyo intii uu hayay xukunka wakiilka Somaliland ee waddankaasi, iyo sidoo kale hay-ado khayriya oo Somaliland gudaheeda ka hirgeliyey.